Dadkii badda, macnaha dhalinyarta kalluumaysiga waa ku baaba'een, kuwa quusaaga waa ku baaba'een. Hadda wiigii hadda aan soo dhaafeen waxaa maqan laba doon. Labadii doon raggii markii gurmud loo fidiyey doonyihiyaa la helay, raggii fara laguma hayo.
Toddobaadyadan waxaa lasoo warinayey in badda Soomaaliya ay ku dhimanayeen kalluumaysato iyo sidoo kale dhalinyaro kale oo damaashaad u tagta. Marka laga soo tago dadka ku dhimanaya, waxaa jira dad aan nolol iyo geeri lagu haynin. Badda oo xilligan dabaylo wadato ayaa arrintan loo sababeeyey. Mid ka mid ah kalluumaysatada badda waqti badanna u joogay ayaa inoo sharxaya dhibka haysta iyo sidoo kale kiisaska bishaan dhacay.
Anigoo ah Ibraahim Saciid Muuse oo loo yaqaan Lolo, kabtanka badda ah, dhalinyarta kalluumaysiga oo magaalada Muqdisho ka mid ah, gaar ahaan quusaaga badda gudaha oo gala oo dheefariinta ah. Waxaan warbixin macnaha telefishinka Kalsan aan ka siinaya wixii marxalada badda naga haysto iyo dhibaatooyinka. Isbuucii hadda aan soo dhaafayna laba doon oo kalluumaysi dhalinyartoodii la waayey, doonyihii oo la helay oo iyaga keliya soo caariyay doonyaha, dhalinyartii ilaa iyo hadda faraha laguma hayo. Sanadooyin badan macnaha marxalada xun naga haysta badda. Xaaladdana waxa weeye dowladdeena macnaha awooddeeda oo ay iska yar tahay. Haddii dowlad awood badan aan haysan lahayn ma dhaceen. Marka hadda macnaha magaalada Muqdisho annagoo joogno marba macnaha isbuucba waxaa la waayaa dhalinyaro. Marxaladdana waxaa keenaysa baddiyo kacsan, maadaama dabeelaha oo badda bad xiranka oo u dhexeeya bad furanka aan hadda soo marnay. Marka marxaladeeda badda caadi ma aha, oo waxa weeye haddii oo dad noo gaar ah oo dowladda iyo shacabkeena iyo oo isku duubnaadaan badda, wixii marxaladeeda marxalada xun baa naga haysta. Anaga hadda si u joogno marbaa badda macnaha noogu kacdaa oo dad loogu dhammaadaa, dadaa neerfa naga dilo, dadaa kadkaduuta argoostaan raadinaa baddeena macnaha sun iyo waxbaan la kulanaa, sun iyo wax daran lagu shubo. Aniga ii jeed marbaa marxalad xun aan soo maray, lugtaan iyo gacantaan maaragt aaba iga istaagtay, afkana hadal waa gabay. Maxaa keenay? Marxaladda hadda badda ka jirta wey dowlad la'aanta, ay dowladdeena oo daciif ah, awood badan haddii ay lahaaleed oo maraakiib iyo ciidan bad xoog badan iyo haddii aan haysan lahayn marxaladaas annaga maba la kulmeenba. Annaga hadda dheer fariinaan nahay, waxaa hadda inta naga quus, inta naga dhimatay iyo inta macnaha oo naqatay jiisas, inta jiisas ay naqatayaa badan, ma fahantay? Hadda wiigga aan soo dhaafayna waxaa waaye nin baa Cali Balqool, wiil quusaa ee aan wada quusayni iyo Saaraanji, ma fahantay, aan badda dusheeda ka soo qaadnay. Hal qof Ilaahay amarkiisa waa caafimaaday, hal qofna waxa waaye waa la tagtay, ilaa iyo hadda waa jiis, ma fahantay, neerfaha istaagay. Maxaa keenay? Biyaha caadi intaasoo sano, 30 sano badda quusayna. Marxaladaha hadda marxalad xun baa noogu soo siyaadiyo oo aanna ogeyn wixii ku saabsan baddii oo macnaha xunba fara badan oo uwar fara badan keenayso oo wixii ay waxaas ku saabsan yihiin aan la ogeyn. Hadda marxaladana hadda waxay taagan tahay, marxaladda hadda waxay taagan tahay meel xun. Dadkii badda macnaha dhalinyarta kalluumaysiga waa ku baaba'een, kuwa quusaaga waa ku baaba'een. Hadda wiigii hadda aan soo dhaafeen waxaa maqan laba doon. Labadii doon raggii markii gurmud loo fidiyey doonyihiyaa la helay, raggii fara laguma hayo ilaa iyo 8 ruux ah. Marka insha Allah annaga waxa weeye dhalinyarta badda oo ka shaqayso, ama quusaa ha noqdo ama kalluumaysi ha noqdo, badda waxaa loo baahan yahay in awood dheeri la saaro. Baddeennan waxaan kaga shakanay hadda marxalada kale iyo xaalad kale ma naqaan. Anigu hadda 30 sanaan badda quusaya, inta ugu 5ta sano ugu dambeysane waxyaaba aan weligeyna arag baan aragnay, oo waxaa ka mid ah baddii markii aad gasho adoo caafimaad qabaa soo baxaysaa, doontaa fuulaysaa, doontii markii aad fuushad balaayaaba kugu soo degaysaba, neerfahana waa lagaa istaajiyaa ama lug iyo gacanaha lagaa tuuraa, mafahamtay? Waxaas maxaa keenaya? Jinna ma aha, wax kalena ma aha. Waxa keenaya waxa weeye badda baa aalada xun iyo sun iyo balaay iyo ay ku soo daadeen. Anigii waa u arsaaqa doonanaa, kalluunkan ku soo qabanaa, anaga quusayna kalluunka soo qabanaa, argoosadan soo qabanaa, farmagadan soo qabanaa, sanaanadan soo qabanaa, mafahamtay? Kalluunka noocyadiis kala duwanaan soo qabanaa. Marxaladdeena marka aad bay u adag tahay. Intana maqlaysa iyo dowladdeena waxaan ka codsanaynaa in xoogga la saaro badda. Marxaladeeda anaga aaday loogu adkaatay, dhaawaceena waa farabatay, dhimashadii waa farabadatay. Hadda cid warbixin iyo cid naga war haysana ma hayno, ma fahamtay? Hadda intana maqlaysa iyo madaxdeena waxaan ka codsanaynaa in marxaladeena iyo annaga in nala ogaado oo xaaladeena badda ah aaday u cakirsan tahay.
Nabadoonka Maal oo isna ka mid ah kalluumaysatada ayaa isna ka hadlaya dhibka jira, isagoo baaq u diray kalluumaysatada iyo sidoo kale waalidiinta.
Kalluumaysatada doomana hore nooga maqan oo badda saas dabeelo maray kaceen nooga baxeen, ayagana waxaan rabaa bad cawada inaysa aadin, maayacawo inaysa aadin, oo bad maalmeed ay aadaan. Badda maalinta waxay ay ka heli karaan ay ka helaan. Xilligan badda ay xuntaana aysa bad cawo, bad haween amba badda cawo waxaa la badda haweenka la galo oo subaxda laga yimaado, inaysa haweenkii aysan ku kadsoomin, maadaama dabeelo ay jiraan oo doomihii jijibinayo, ayagana nafsadooda qalqal gelinayo. Marka waxaan rabnaa dowladda raalli ka noqdo in ay macnaha ay ka faa'iidaystaan wacyigelintaas annaga aan usoo jeedinayo oo ummadda Soomaaliyeedna ay ka wada faa'iidaysato. Dhimashada degdega ah oo ilmaha ku imaanayso oo badda inay galaan aysan ka soo bixi karin, taasa annaga aan rabna maanta inaan kaga faa'iidaysano TV-ga Kalsan, inaan kaga faa'iidaysano, aan u sheegno ummaddii, aan ka wacyigelino. Sitimaankan hadda lasoo dhaafay iyo kii ka horreeyey, baddan waxay qabtaa ilaa iyo saddex cunug ay qabtaa oo labana meydkooda la keenay oo aan aniga aan arkay, midna uu maqnaay. In haweenka, hooyooyinka, aabbayaasha in ilmahooda ay ka warqabaan maalinta Khamiista, maalinta Jimcada, cunuga inaan la soo raadanin markii uu badda uu ku baxo kadib aan la soo raadanin, ka hore in macnaha laga warhayo, lana wacyigeliyo badda inay dadka dilaysa loo sheego. Aniga intaasaan rabaa dowladda raalli ka noqdo inaan aan u soo jeediyo.
Badda Soomaaliya ayaa waxaa laga soo warinayaa in halis badan ay ka jirto, qaarkood waa ay ku geeriyoonayaan, qaarkoodna nolol iyo geeri midna laguma hayo, iyadoo ilaa hadda arrintan aysan ka hadlin dowladda Soomaaliya.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.